الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruustaynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneed kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlaya axkaamta Islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala darsigeyni 65aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada famataa ra'at daman fii sini alxaydi wajaba tarku maa tatruku alxaa'idu. Faqrada ayuu casharkeena ka bilaaban doonaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabkii ka hadlayay axkaamul xayd, axkaamtii xaydka ama caadada. Haddaynu isxasuusino darsigii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, waxaynu kasoo hadalnay dhowr su-aalood. Sanadka ugu yar oo gabadhu ay caado ku dhici karto waa sanadkee, waynu soo sharaxnay. Waxaan kaloon kasoo hadalnay muddada xaydka ugu yaraan karto inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay khaalibul mudda, muddada inta badan habluhu ay caado ay ku dhacdo iyo inta agharka ah oo ugu badan. Sanadka ugu yar oo gabadha ay caado ku dhici karto taqriiban 9 sano ayaynu kusoo tilmaanay. Muddada ugu yar oo gabadhu ay caadadu hayn kartana 24 saac ayaynu kusoo sheegnay, waa aqalul xayd. Khaalibkuna waa 6 maalmood ama 7 maalmood. Halka ugu badan oo gabadhu caadada hay kartane waa 15 maalin. Haddaba sida aan kasoo hadalnay dalaa'ilka iyo halka loo cuskanayane waa istiqraa'u alculamaa, culimadii raadraaca ay sameeyeen iyo baxsigii iyo baaritaankii dheeraadka ahaa waxaa usoo baxday meelaha in jaangooyadu ay tahay caadada markii laga hadlayo. Famataa waqtigii ra'at ilmar'atu haweeneyda ay aragto daman dhiig fii sini alxaydi da-dii xaydka ay ku aragto, walow kaanad xaamilan haba ahaato haweeney uur leh, wajaba waxaa waajibaya tarku maa shay ka tegiddiisa tatruku alxaa'idu gabadha caadada qabta ay ka tegayso. Famataa waqtigii ra'at haweeneydii ay aragto daman dhiig fii sini alxaydi sanadkii caadada ay ku aragto, walow kaanad xaamilan haba ahaatee mid uur leh, wajaba waxaa waajibaya tarku maa shay ka tegiddiisa tatruku alxaa'idu gabadha caadada qabta ay ka tegayso. Mar waliba waxaa la fiirinayaa sanadka ugu yar oo aynu ka soo hadalnay waa 9 sano, da-dii macquulka ahayd oo caadadu ay ku suurtagalaysay haddii gabadhii caado ay ku aragto, dhiig bay aragtay, walow kaanad xaamilan buu yidhi sheekh, gabadha hadday rabto uur ha lahaato. Maxaa yeelay sida raajaxa madhabka Shaaficiga waxaa laysku haystaa oo dood ay ka taagan tahay gabadha uurka leh caado ma ka imaan kartaa, dood baa ka taagan. Sida raajaxa way ka imaan kartaa oo ilmaha waxa ay quutaan, sababta uu gabadha dhiigga uga maqnaanaya xilliga uurka, ilmihii baa quud looga dhigayo, waata xundhurta uu ku tallaalan yahay. Marka ilmuhu mar buu ka badan karaa oo wixii ay u baahnaayeen in ka badanuu noqonayaa. Markaas waxaa soo haraya dhiig, dhiiggaa soo harayaa laga yaabaa gabadhii inuu ka yimaado ayadoo uur leh, laakiin ma badno. Sida khaalibka ah haweenka uurka leh caado kuma dhacdo, laakiin haddii ay dhacdo waxaa la leeyahay waa caado. Marka gabadhii haddii ay da-da xaydka caado ku aragto, wax allaalo wixii ay ka tegi jirtay gabadha caadada qabta way ka tegaysaa, ayadoon loo fiirinayn inta uu hayn doono, looma eegayo. Marba haddii dhiig uu ku dhaco, salaadii way ka tegaysaa, soomkii way ka tegaysaa, wax allaalo wixii haweeneyda intay caado qabto mamnuuca ka ah way iska ilaalinaysaa. Waxaa la kala eegayaa marka waqtiguu ku go'ay. Fa in inqadaca Dhiiggii haddii uu go'o liduuni aqalihi aqali lxayd, xaydka muddadiisa ugu yar meel ka soka hadduu ku go'o, meel ka sokaysa, tabayana waxaa caddaanayso annahu ana dama dhiigga hayru xaydin, caado inuusan ahayn. Fataqdii haweenaydii asalaata, salaadii bay qadaynaysaa. Waxaynu tilmaannay haweeneyda markay dhiig aragto sanadkii loogu talagalana ay ku aragto, wax walba way iska joojinaysaa oo caadada ay mamnuucaysay. Haddii marka hal maalin uu hayo 12 saac, habeen maba ku dhicin, maalintii bisow hayay waa 12 saac, kadibna uma soo noqon maalintii. Marka intii salaadoodoo ku jirtay way soo qallaynaysaa, maxaa yeelay dhiig ma ah, waa shay iska marad ahoo xanuuna. Salaadihii way ka tagtay oo caadaa loo malaynayay, waxaa caddaatay inaysan caado ahayn, salaadii ku tagtay way soo qallaynaysaa. Fa in inqadaca, dhiiggii haddii uu go'o liaqalihi aqali lxaydi, xaydka muddada ugu yar uu ku go'o waa 24 saac, aw liakharihi akhari lxayd, xaydka muddada ugu badan uu ku go'o, aw limaa uu ku go'o xilli baynahumaa bayna alaqali waalakthar, muddada ugu yar iyo muddada u badan u dhaxeeya, fa huwa dhiigga xaydun, waa caado. Gabadhii dhiig bay aragtay, dhiiggii ay aragtay wuxuu hayay 24 saac, caado waayo baynu dhahaynaa, maxaa yeelay sida aan soo barannay muddada ugu yar oo gabadhu caadadu ay hayn karto waa 24 saac. Ama wuxuu hayay 15 maalmood, waa caadaan dhahaynaa. Yowmun wa leyla ilaa 15 maalmood inta u dhaxaysane isagana waa caado. Hadduu 5 biri hayo, 7 biri hadduu hayo, hadduu 10 maalmood hayo, hadduu 13 maalmood hayo, waa caado, maxaa yeelay xayndaabkiiuu ku jiraa oo muddada. Haddaba marka haddii intaas uu ku wareegeysanayo dhiig waayo baynu dhahaynaa, laga bilaabo 24 saac ilaa 15 maalin wixii ku eg waa dhiig. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay mas'alo ku weydiiso, ay ku tiraahdo anigu wuxuu ihayn jiray 5 maalmood, haddana waxaan isku arkay 10 maalinuu iga socdaa, saddexdii maalin ama shantii maalin oo yacni igu korortay salaada ma dukan karaabay ku leedahay. Dhowr qof baan aragnay oo su-aalahaasna weydiinayo. Dhiigga caadada intiiba uu ku siman yahay 15 maalmood waa caado. Waa in haweenku aad ay u fahmaan. Macnuhu maaha 5 beriyu ihay jiray ee hadda maxaa gaarsiiyey inuu 5 kale ku darsado. Yacni dhiigga mudduu leeyahay, muddada uu leeyahay waa 15 maalmood. Wixii 15 maalin ka yar waa caado. Waxaa kaloo jiro haweenku inaysan meelaha qaar ku baraarugsanayn. Waxay ku leedahay tusaale ahaan 2 beri uu iga socday, 2 beri ma arkin, haddana maalin kaluu soo naqdayay leedahay. Labada beri oo aadan arkin xilliga xeydka lee ku jirtaa, salaad lama tukan karo, ma soomi kartid, maxaa yeelay dhiiggii muddadiisiyaad ku jirtaa. Yacnii waxay ismoodsiinaysaa inuu dhiiggii ka go'ay, dhiiggii uu ka dhammaaday, laakiin sax maaha. Hadduu 2 beri ku hayay ee 2 beri uu kaa maqnaaye, maalintii afaraadne maalintii shanaad uu ku soo laabtay, isla dhiiggii aad ku dhex jirtaa. Muhiimaddu waxa weeyaan 15 maalin intii ku siman. Hadduu rabo dhiigga 3 maalin ha iska maqnaado, maalinuu kaa yimid, 3 maalinuu maqnaa, haddana maalin kaluu yimid, ilaa 15 maalmood intii ku siman waa caado. Hadduu 15 maalmood dhaafo xugum gaaruu yeelanayaa. Wa in jaawaza, dhiiggii haddii uu gudbo akharahu akhara alxayd, xaydka muddada ugu badan, fa huwa damkii mustaxaadatun, waa xayl shuban, waa caado qulqul. Walahaa mustaxaadaduna waxay leedahay axkaamun axkaam, axkaamtaasoo dawiilatun oo dheer, axkaamtaasoo madkuuratun la xusay fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqiga lagu xusay. Waxaan ka hadalnay 15 maalmood wixii ku siman inay caado tahay. Dhiiggu marka hadduu dhaafo 15 maalmood, axkaamtii ka dhalanaysa ayaa nala barayaa.
Wa in jaawaza akharahu, dhiiggii haddii uu ka gudbo muddadii xaydka meeshii ugu badneed, fa huwa mustaxaadatun, fahya mustaxaadatun, fahya ayil xaydatu, xaydadii mustaxaadatun waa caada qulqul, waa xayl shuban. Walahaa mustaxaadaduna waxay leedahay axkaamun axkaam, axkaamtaasoo dawiilatun oo dheer, axkaamtaasoo madkuuratun fii kutubi alfiqhi lagu sheegay, kutubta fiqiga oo weliba kutubta waaweyn ayaa lagu xusay, sidaa buu leeyahay sheekha. Haddaba marka gabadhii dhiig baa ku dhacay, 16 maalin uu galay, 17 maalin, 18 maalin, 15kii wuu dhaafay. Haddii 15 maalin uu dhaafo, xugum waxaa imaanaya la yidhaha istixaado. Gabadha waa la xayl shubay, waxay noqonaysaa gabar caada qulqul ay ku dhacday. Caada qulqulkaas marka axkaam bay leedahay. Inay caada qulqul jirtana waxaa loo daliishanayaa xadiis umunaa Caaisha ka sugnaaday radiallahu canha, Bukhaari iyo Muslimba way isku raaceen xadiiska. Caaisha waxay leedahay gabar la yidhaahdo Faatima binti Abi Xubaysh ayaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii laa adhuru afa adacu salaata. Rasuulka ilaahayow, anigu ma daahir naqanayo bay tiri, waqti badanaa dhiig iga socdaa, salaada ma ka tegayaa? Fa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: innamaa daaliki, Faadumoy kaagaa, cirqun waa xidid buu yidhi, walaysa bilxayda, caadadii la yaqiinay ma aha. Fa idaa aqbalat alxaydatu fatruki asalaata, xaydadii aad taqiinay hadday timaado salaada ka tag. Fa idaa dahaba qadruhaa, xaydadii aad taqiinay qadarkeeda hadduu dhammaadane, faqsilii canki dama, dhiiggii iska dhaq, wasallii tuka buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska wuxuu sugayaa jiritaanka istixaadada, gabadha inay caado qulqul ku dhici karto. Gabadha saxaabiyadda ayay arrintaa qabsatay, waa Faadima binti Abi Xubaysh. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacliimaad buu siiyey gabadhii. Marka hore nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri: dhiig baa iga qulqulayo, salaada ma ka tegi karaa? Lianna haweeneyda haddii dhiig uu ka socdo xilligii caadada salaad maysan tukanayn. Gabadhii marka waqtigii caadada ay hayn jirtay waqti ka ballaaran ayuu dhiiggii hayay. Marka nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, salaada ma ka tegi karaa bay tiri. Rasuulkana wuxuu yidhi: waxa aad arkayso waa xidid, xidid buu ka socdaa dhiigga, waa iska xanuun, xaydkii la yaqiinay ma aha. Ee haddii ay timaado xaydadii aad taqiinay, salaada ka tag, qadarkeeda hadduu dhammaadane iska dhaq oo qubayso, kadibna tuko. Tacliimaadkan marka waxaa qaadan kara gabadha markay xifdisan tahay waqtiga uu ku dhici jiray iyo qadarka uu hayn jiray. Tusaale, waxay taqaanaa dhiigga wuxuu ku dhici jiray bisha kowdeeda, waa calaa sabiili almithaal, wuxuu hayn jiray 5 maalmood. Gabadha marka waxay taqaanaa qadarka dhiiggeeda, way taqaanaa iyo xilliga uu ku dhici jiray. Haddii marka ay aragto 30 maalmood inuu dhiiggii socdo, xukumka ay qaadanayso wuxuu noqonayaa 5 maalin ay xaydka dhigaysaa, 25 maalinna waa caada qulqul. Shantaas maalin dhiigga uu hayo salaadii way ka tegaysaa, soomkiina way ka tegaysaa. Laakiin 25ta maalmood oo kale ama 24ka maalmood oo kale waxay sameynaysaa, aaday u dadaaleysaa, mar walbo musqushay galaysaa, way soo nadiifinaysaa, kadib salaadaheeday tukanaysaa, wax culaysa kama taagno. Waa haddii ay tahay gabar xusiisan xilliga uu ku dhici jiray iyo inta uu la ekaan jiray dhiigga haya. Axkaam kalaan baran doonaa oo cashirada soo socda aan ku qaadan doono, oo haddii gabadhu ay waxyaabahaas oo dhan ay fahmi weyso, mutaxayiro ay noqoto, waan arki doonaa. Marka wuxuu leeyahay sheekha: wa in jaawaza, haddii uu gudbo dhiiggii, akharahu akhara alxayd, xaydka muddada ugu badan, fa hiya ay ilmar'atu naagtii mustaxaadatun waa mid la xayl shubay, waa mustaxaado, Waa gabar caado qulqul uu ku dhacay. Walahaa mustaxaadadiina waxay leedahay axkaamun axkaam, axkaamtaasoo dawiilatun oo dheer, axkaamtaasoo madkuuratun la xusay, fii kutubi alfiqhi, fiqiga kutubtiisa lagu xusay. Waasufratu waalkudratu xaydun. Ayadana halkan waxaynu ka gudagalaynaa madabada ama midabka uu ku imaanayo dhiigga caadada. Ilaa dhowr madab uu leeyahay, madabyadiisuna way kala xoog badan yihiin, oo xagga caado qulqulka markii la fiiriyo xataa waxyaabaha lagu kala rajaxayay ka mid yihiin. Madabada uu dhiigga ku yimaado waxaa ka mid a aswad, madowga, waana midka qawiga ah oo ugu xoogan. Waxaa ku xiga axmarka, gaduudka midka la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku xiga midka la yidhaahdo asfarka ama jaallaha. Waxaa kaloo ku xiga akdarka, midka la yidhaahdo boorka. Marka dhiigga madabadaasuu leeyahay. Haddii marka gabadhii ay aragto waxyaabo boorboor ah oo ama jaallo jaallo ah oo aan gaduudna ahayn, sidoo kale aan ahayn madow, shaki kama muujin karto, lianna dhiigga madabkaas wuu yeelan karaa. Wasufratu boornaantii ama jaallihii iyo walkudratu boorkii xaydun caado waay. Dhiigga madabkaas leh haddii ay aragta gabadhii, dhiiggaas waa caado. Hagaag. Wasufratu jaallihii, madabka jaallaha la yidhaahdo, iyo walkudratu boorkii, madabka boorboorka, xaydun caado waayo buu yidhi sheekh, oo madabadaas way yeelan karaan ama dhiiggu wuu yeelan karaa. Duruustayna xigta ayaynu ku sharaxi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.